Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan ujeedkiisu ahaa adkeynta amniga iyo la dagaalanka jidgooyooyinka oo caqabado badan ay ku noqdeen ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa kulan gaara waxay la qaateen wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Shire. Waxay u sheegeen ganacsatada caqabadaha ay ku qabaan jidgooyooyinka yaala qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ganacsatada xoolaha u iibgeysa deegaanada Puntland iyo gobollada kale ee dalka waxay sheegeen in qiimahoodu lacagta marka la barbar dhigo deegaanada kale Galmudug xoolaha laga qaado inay aada uga hoos dhaceen sabab la xiriirta jidgooyooyinka iyo isbaarooyinka halkaasi ku batay. Ganacsatada bagaashka iibisa ama waxyaabaha kale ee nolosha aan lagu maarmin ayaa waxay sheegeen in iyana hoos u dhac ballaaran uu ku yimid marka la eego ganacsigooda sabab la xiriirta in ay jidgooyooyinka sababeen inuu yaraado waxyaabihii ugu badnaa ee halkaasi tegi jiray, sabab la xiriirta in ay dadka intooda badan ay lacago badan ku bixiyaan jidgooyinka. Wasiirka macdinta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire oo warbaahinta la hadlay odayaashan ka hor hadlay waxa uu sheegay in aan arrintan loo dulqaadan karin, islamarkaana tallaabo xoogan laga qaadi doono cid walba oo ku dhaqaaqda arrintaasi.
Waddadaa dheer ummaddaa lagu dhibaa. Halkan waxaa ugu yimid aniga nin walaalaha reer Hiiraan ah, Xawaadle ah, dadka ugu horreeyey oo haddaa la kuura maanta qaaraan hala qora la lagu qori lahaa oo lagu qori jiray oo kow ahaa jiray. Waa gacmadaystoo yidhi 8 bilood 9 bilood neef maana rarin aniga. Waxaanan u rari oo waxay tahay neefka Guriceel laga raraya aniga $4 ayuu iga raqiisan yidhi. Marka neefkan inta ka raro maxaa macnaha uu ii samaynaa? Waxaa kaloo arkay ninka dukaanka maalinkii 500 oo loor, 400 oo loor laga gadi jiray, maanta wuxuu yidhi 4 loor, 5 loor iyo 4 niic, 5 niican laga gadaa yidhi. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ammaan darrada jidkaas lagu jiro, haddii la kuuray nidaam darrada magaalada dhex taallo, moobaylada la kala qaadanaayo, tuugga iyo saqajaanka. Haddana intiinaan dhib idinkula soo noqonayo markhaatiyaa ka tiin caawa nin xun hadduu waxaleeyo berri ayadaa dhiiggiisii laidiin soo istaagaya.
Odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen, sida wararka Mustaqbal Helaysa ay sheegayaan, in wasiirka iyo dowladda dhexe federaalka loo dhiibo go'aanka ku aadan la dagaalanka kooxaha jidgooyooyinka dhigtaan, si bulshada reer Hiiraan ay ugu soo kabtaan dhibaatooyinka caqabadaha ku noqday in horumar ay gaaraan.